Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay waxbarashada dadban ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Sharmaarka Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta oo ka qayb galay kulan si heer sare u soo agaasimeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo looga hadlayay sare u qaadista waxbarashada dalka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan bulshada iyo dhalinyaro. Madasha ka dhaceysay kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ururka haweenka qaranka, Canab Cabdulaahi, oo wasaaradda waxbarashada ka dalbatay inay wasaaradda waxbarashada ku dadaasho sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada.
Sidoo kalena wasaaradda waxaan ka dalbanaynaa inay iyagana garabna sii siiyaan UNESCO si aan gabdhaha marka aan wax sii barno, aan kasii horumarino, aan usii gaarno ilaa iyo heer sare. Marka waana kusoo dhawaada guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweyneynaa dhammaan martida iyo madaxda sharafta leh oo halkan joogto. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaan rajaynaynaa inaan waajibkeena si wanaagsan u gudan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa waxa ay sheegtay in dalka uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana loo baahan yahay dhalinyarada da'da yar oo maskaxda ka degay dhibaatadii uu dalka soo maray laga saaro.
Waxaan diyaarinay ilaa 8 fasal iyo xafiisyadii maamulka iyo macallimiintu ay hawsha ku wadi lahaayeen. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa inaan sii diyaarino intaas in ka badan si wixii la qaban karo, maadaama mabaadiida annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed aan ku shaqaynayna ay tahay mid ah iskaa wax u qabso si dalkaanu dib ugu soo noolaado, in waxbarashada intii karaankeenna ah aan lagu simin xataa curriculumka loogu talagalay ee waxyaalo kale oo la xiriira dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya iyo maaragtay wixii ku saabsan carruuruhu markii ay ku koraan meel dagaal ka dhacay, psychologically waxay noqdaan damage ay noqdaan. Waxaa ku dhaca deganaansho la'aan, waxaa ku dhaca majarahabow, waxaa ku dhaca waxay ku daydaan oo ay kaga daysan karaan wanaag iyo horumar iyo aqoon oo aysan arag wax xun ma ogiye. Waxaan ugu talagalaynaa marka in ilmahaas ay waxbarashadooda bilaabaan iyaga oo qaatay duruus la xiriirta.
Gabagabada kulankaasi ayaa waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bile Nuur.
Maanta waa maalin farxad weyn leh inaynu maanta bilaabayno tacliinta dadban oo aynu 400 oo ugu horreysay ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo xafiiska UNESCO. Maalin weyn weeye. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay meel fiican ayaan gaarsiinay waxbarashadii tooska ahayd, wax badan baanuna ka qabannay. Waxaynu wax ku noqonaynaana waa cilmi iyo wadajir. Haddaynaan labadaa helin, aqoon haddaynaan helin, qofka maskaxdiisa haddaan aqooni ku jirin waa faaruq, waxba kuma jiraan.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.